Ilaa heer wuxuu gaadhsiin karaa urugada laga bilaabo ilaa waali inuu qofka gaadhsiiyo.
Dhibaatooyinka qaadku leeyahay dhinac kasta laynooga sheekeyn maayo.
Qofka markuu isticmaalo, isbeddel dhow iyo isbeddel fogba way ku keentaa shaqadiisa, maskaxdiisa iyo qaabka u shaqaynaya dhammaanteedba.
Keebaan waxaan uga hor joogsan lahayn meel walba loo gaadhsiin lahaa fikirkiina iyo taladiina.
Wax walba oo waxwaalaa waa khamri, wax walba oo khamri ana waa xaaraan, buu yihi Nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Qof walba doorku leeyahay hadduu ka qaato, maxaan ku mukhaadaraadkaas uu istaagayaa.
Jaadku waa waxyaabaha horseeda bulshadu inay dib u dhacdo ee dhaqaale ahaan burburto.
Bal xaaladda caafimaad ee la soo diraysaa ama dhibaatooyin ku keeno, bal maxaa kamid bulshada la wadaagaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba dunida daafaha caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu ku falanqeyn doono oo dood cilmiyeed ku saabsan aafada iyo saameynta uu leeyahay mukhaadaraadku qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa isa kaashanaya wakaaladda warbaahinta iyo ururka Saygo oo inta badan ayagoo ka shaqeeya howlaha arrimaha bulshada, la tacaalanka iyo wacyigelinta dhanka arrimaha bulshada ee ku saabsan sidii dhalinyarta ugu wacyigelin lahaayeen in aafada uu leeyahay dhanka mukhaadaraadku iyo saameynta ku keeno nolosha daayarteena hadda uu kusoo badanayo ay dhibaato badan ay tahay, islamarkaasina ay u istaageen dhalinyartu inay ka wacyigeliyaan. Barnaamijkan waxaa qayb ka oo ila fadhiya madasheedan oo ku sugan culamadiinkii oo qaybaha kala duwan inooga socda oo inoo matalayo iyo dhakhaatiirtii welibana. Waxaa la fadhiya Cabdikeyd Buraale oo inta badan isaguna arrimaha bulshada door muhiima kula ka qayb qaata, wacyigelin hadday noqoto iyo haddii noqoto dhanka falaqeymaha howlaha kala duwan ee arrimaha siyaasadda. Marka hore Doctor Cabdulaahi ayaa barbarkayga fadhiya dhanka bidix oo ila isagu markaasi barnaamijka nagala qayb qaadanaya doorkiisa ku muhiimsan ee dhanka caafimaadka iyo saameynta uu ku leeyahay mukhaadaraadku, isagoo baa inoo bildhaamin doona hadduu eebeedmo. Doctor Cabdulaahi Maxamed oo ku mahadsan yahay ka qaybgalka wanaagsan uu nagala qayb qaatay. Cabdikayd Buraale oo ka mid isna doorka deegaanka, isagu markaasi isna waa caafimaad, waa kama maqna arrimihii bulshadana uu qayb buu ku leeyahay oo ka qayb qaataa, siyaasadahana wuu falanqeeya oo inta badana waad wada garanaysaan. Dhanka kale waxaa la fadhiya Sheekh Cabdulaahi Faarax Axmed oo Makhluuq ku magac dheer, oo isagu dhanka diiniga, wacyigelinta iyo bulshadiina inuu isagu markaasi kaalintii cilmiga uu yaqaano inta yar oo Ilaahay uu baray bulshada ka wacyigeliyo qaybaha kala duwan ee dhanka macaadiga diinta, isagoo markaasi door inagala qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dhalinyarta kala duwan ee qaybaha kala duwan ka socota haldoorka ama ururka Saygo ka socota, iyagoo intaasi madasha la fadhiya, iyagoo markaasi xubnooyin kala duwan leh, jaraanjar iyo nidaam kala duwan leh, oo iyaguna urur isku duuban yihiin. Waad ku mahadsantihiin qaybta lixaad ee barnaamijka ka qayb qaadateen iyo soo diyaarinta aad u dhawraagteen bulshadiina aad ka wacyigelisaan. Barnaamijka waanu gudagal doonaa haddii ay bedmo. Waxaan marka hore bal ku horeyn doonaa saameyn intee leeg buu ku yeeshay mukhaadaraadku dhalinyarteena, maxaa keenay waqti xaadirka inuu kusoo bato deegaanka, sababaha keenaya in dhalinyarteena maanta ay isticmaalaan mukhaadaraadka qaybaha kala duwan, kuwaasoo noloshoodii iyo muuqaalkoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhaqan dhaqaalaba saameyn badan oo ku yeeshay. Waana arrimaha hadda inagu badan ee meel walba aad joogto ama gidaar walba aad marto aad ku arkayso dhalinyarteena muuqaaladoodii kala duwan inay isbedeleen, saameynna oo ku yeeshay noloshoodii. Haddaba maxay tahay sababtu? Xaggee caqabadahan iyo aafadani ay inooga timid? Maxaa keenay inay ku bataan bulshadeena? Waqti xadarka inaan ku guli jirno ayaanu ku falaqayn doonaa barnaamijka. Marka hore waxaan siin doonaa Cabdikeyd Buraali oo inta badan isagu howlaha arrimaha bulshada iyo falaqeynta dhanka siyaasadaha qayb ka ah. Cabdikeyd, kusoo dhawo marka hore, kaaga mahadcelin waqtigaaga. Sideed u aragtaa ama saameynta aafada uu leeyahay mukhaadaraadku iyo daayarteena uu ku hayo xilligan, maxaa keenay?
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta waktigooda soo huray ee yimiday goobtan ama fagaarahan aynu kaga hadlayno aafooyinka ama dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyaha qaadku, gaar ahaan ururka Saygo oo runtii ah urur inta badan isku xilqaama inuu wax ka qabto ama dhalinyarta ka wacyigeliyo dhibaatooyinka kala duwan ee waajahaya. Marka labaad, mowduucan runtii waa mowduuc muhiima. Dhibaatooyinka qaadka Ama aafooyinka qaadka mar kasta oo la yidhaahdo, maxaan dhahdaa, ka Soomaali ahaan wax inaga cusub maaha. Keliyaata waxay naga tahay isxasuusin, iswacyigelin, inaynu isku celcelino oo bal markaynu dadkeenna dhibaatooyinkiisa ay jaadku leeyahay ku celcelino armay wax fahmaan ayay naga tahay. Laakiin dhibaatooyinka qaadku leeyahay dhinac kasta laynooga sheekeyn maayo, laynooga sheekeyn maayo. Marka barnaamijkan kolley intiinan iyo intayna daawan doontaba, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco. Bal intaa yaree koobanayno leenahay, waana xasuusinun bay naga tahay dhibaatooyinka qaadka. Sidaynu ka wada warqabno, beryahan dambe aafada qaadka ama saameynta qaadka dhalinyarta uu ku leeyahay aad bay usoo badanaysaa, cunistiisu aad bay usoo badanaysaa. Sababa waxyaaba badan oo kala duwan ha sababaane. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha sababaya qaad cunista inta badan waxa weeyaan waa camal la'aanta, camal la'aanta dhalinyarta. Qofkii markii uu soo qalin jebiyo ama college ama dugsi uu ka baxo ee uu waayo meel dee uu ku maaroobo ama shaqadiisii uu ku qabsado, inta badan waxay u badan tahay inuu maxaan dhahday dhinacaas u leexdo. Marka uu u leexdana dee saameynta qofka noloshii bay kasii tuuraysaa. Halkii qofkii nolol qoys inuu dhisto, bulsho uu dhiso uu kaga fikiri lahaa, maxaan dhahday, isagii bay karkaarka sii weydaarinaysaa. Waxay ka dhigaysaa marka nin qof macnaha maxaan dhahday la qabatima ama addiction ku noqda ama maxaan dhahday balwad ay u noqoto qaadkii, taasoo marka dambena dee qaadka sababtii uu bilaabayay waxay ahayd isilowsi iyo waktigaaga ku lumi. Dhinaca kale waxay ku keenaysaa marka dambena qoys burbur haddii uu qoys sameeyo lacala, iyo dhaqaala burbur oo jeebkii uma fiicna. Waynu ka wada warqabnaa bulshadeenna deegaanka Soomaalida, dadku waxyaabaha qaarkood ee fikrada qaarkood ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah jaadku wuxuu keenaa firfircooni iyo shaqadii inaan qabto. Welibana gaar ahaan dadka muruqmaalka, intiina taqaana Soomaalida, marka guri la dhisayo, tusaalehaan dad guri dhisanaysid oo dad muruqmaala Soomaaliya aad shaqaalaysiisatid, qasab laazim waa in waqti barje loo fadhiisto. Waqti barje waa in loo fadhiisto. Gelinka hore iyadoo shaqadii la bilaabin la barjeeyo, gelinka dambena waxaa la odhanayaa waa in maxaan dhahdaay sidoo kale haddana shaqadii intaan la bilaabin marka qadada laga soo noqdo loo fadhiisto. Taasi marka waxay dhaxalsiisay dadkii Soomaalida in Soomaalidii laftigeedu ay iska aamin baxdo oo is aaminsiiyaan armay dadkan kale ee qowmiyadahan kale inala nool ka shaqo wanaagsan yihiin, ay macnaha maxaa dhahdaay ay dadkii sidaas isku moodsiiyaan. Marka arrintani waxay keentay perceptionka Soomaalida, fikirkii laga aaminsanaa oo runtii aada u xumaada. Qofka qaadka cuna ballanta kuma wanaagsana. Waxaa dhici karta qof muruqmaala hadduu meel ka shaqaynayo oo Soomaaliya ama maxaa dhahdaa cid kaleba ah, qaadkii hadduu cuno berri toole hadduu kula ballansanaa inay hurdadu habeenkii u goysa baa laga yaabaa, oo ilaa salaada subax ilaa 4ta 10ka inuu kula soo hadlo baa laga yaabaa, ku yidhahdo waniyo shaqadii haddaan soo kacee. Marka arrintaas inay isku dhac iyo dhibaato qofkii ay u horseeto waa dhibaatooyinka bulshada ay ku hayso. Dhinaca kale ee qoyska marka laga hadlayo arrimaha furiinka iyo wixii lamida, kolley waynu iman doonaa. Daraasaad laga sameeyey qaadka dalka Soomaaliya gala tusaale ahaan, inta badan deegaankeena daraasaadiyadu kuma sii badna, laakiin dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, Muqdisho oo kale, waxaa la yidhi dalka Kenya jaadka ay u dhoofiyaan 130 milyan oo dollar ayaa halkii maalin kaga baxa. 130 milyan oo dollar bir ahaan haddii loo bedelo, dee waa waxaadan macnaha aanad malaynayn oo balaayiin macnaha noqonaysa. Intaas haddii loo bedeli lahaa, la gelin lahaa arrimaha bulshada oo lagaga shaqayn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ama caafimaad ama iskuul ama jidad ama laami, siduu noqon lahaa dalku waad garan kartaa, waad garan kartaa. Marka saameynta dhaqaale ee dhinac kasta ee jaadku uu leeyahay wax lasoo koobi kara maaha, wax lasoo koobi kara maaha. Somaliland dariskeennan oo iyagana daraasaad iyaga laftigooda lagu sameeyey muddo 3 sano ah la sameynayey, jaadka iyo sibidhka lacagaha kaga baxa waxaa la yidhi waa $1 bilyan. $1 bilyan miisaaniyadda deegaankeena dhowr sano maba dhannaba, maba gaadhisaba. Marka taasna dee cid macnaha looga sheekeyn karo waxan waa daraasaadkii, wixii kalena indheheena ayayna ku aragnaa.
Jaad oo keliya maaha. Hadda maanta dhibaatada haysta dhalinyarteena waxaa kusoo batay maandoorihii qaybihiisii kala duwanaa ayaa aada ugu badan, inaad u fiirsatay mooyaane, walow aan ragga keliya ahayn, waqti xaadirkan ay dumarka xitaa oo saameeyey nolosha maandooriyuhu. Cabdikeed, dhinacna caafimaad ka ahayd, arrimaha bulshadana waad ka shaqeysaa, bal howlaha ka waran saameynta ku keenayo marka dhaqaalahaan?
Dhibaatooyinka kale ee marka double burden bay noqonaysaa. Dhibaatooyinkii aynu ka cabanaynay hadda ka hor wuxuu ahaa qaadka ama jaadka buu ahaa hadda ka hor aynu ka cabanaynay, laakiin waqti xaadirkan waxa iyaduna dhibaato muuqata Oo runtii midhaheedii aan guranaynaba maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo meelo kala duwan inooga imanaya, oo dhalinyartii si ba'an u saameeyey, si ba'an u saameeyey. Waad garan kartaan waxaa loo yaqaana China group ee habeenkii dadka moobilada ka dhaca iyagoona sogeyn ee dhexdooda islaaya. Maxaan idhahdaay, waxa weeyaan waa maandooriyihii noocyadiisa kala duwanaa oo deegaankeenna si ba'an usoo galay. Arrintaana waxaa keenaysa, ayaynu odhan karnaa, dhinac globalization ama dee bulshadiiba ama caalamkii oo dhan ayaa noqday, maxaan idhahdaay, hal qaryo noqday, oo maanta waxyaabaha lagu hayo dunida cidhifkeeda kale maanta halkan dhalinyartii markay ka daawato, berri toole loo keeno suuqgeyn, iibkii sidaasay ku kala qaadanayaan. Marka arrintaa runtii bulshada waxaan usoo jeedin lahaa inay dhug u lahaadaan, oo hadda kahor waxaa laga yaabaa dadkeennu jaadka keliya ta aafooyinkiisa inuu eegan jiray oo dhinacan kale aynan ogeyn. Marka guryaha hoos inay u eegaan oo waalidku welibana gaar ahaan waxay u baahan yihiin dhalinyarta noocaas iyo guryo ay kiraysteen ayaa waxyaaba noocaas oo kale, maxaan dhahdaa, lagu kala gataa, lagu sameeyaa xashadaha. Qofkii lahaa kama warqabo gurigii, dhalinyartu si gooniyay u kiraysatay, iyagii baa ku kulmaya dhammaantood. Marka raggii iyo dumarkii labadiiba, maxaan dhahdaa, labadiiba aafadaas way saameysay dadkii bulshadii beritoole aan rabnayba dhibaatooyinkan inaan kaga baxno.
Aad umadsan tahay. Waxaan siinaa doctorka, kadib waxaan kusoo celin doonaa dhanka diintaan ka eegi doonaa insha Allah. Marka hore baan eegno. Waxaan ognahay aafada ama jaad haddii laga soo qaado, kolley waa wada maandooriye un. Mar hadduu nooshii wixii la dagaaltamayo, dhaqaale la dagaaltamayo, xaaladda caafimaadka qofkan la dagaaltamayo, waa wada maandooriye inoo yahay innaga. Marka dhibaatooyinka inagu soo badan yahay, doctor, bal marka aad ka eegto xaaladda dhanka caafimaadka ee qofka shakhsiga isticmaalaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadaan, hadda waa la wada garanaya dhibaatadii iyo saameynta inagu keenay bulshadeena. Haddaad eegto xaafad kasta, waxaad garanaysaa daayarteeni maanta ay baaba'san yihiin, muuqaalkooda isbedelay, jidhkooda isbedelay, xitaa maskaxdooda waxay ku kacayaan, xitaa saameyn ay ku keeshay, ay ku keenaysa amnigii xitaa. Bal xaaladda caafimaad ee la soo diraysaa ama dhibaatooyin ku keeno, bal maxaa kamid bulshada la wadaagaysaa?
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan noo kulmiyey dhammaanteen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii barnaamijkan soo diyaariyey. Runtii barnaamij aada loogu baahnaa weeyey. Haddaan kusii dhaadhaco su-aasha, horta sideedaba marka hore waxaan la yidhahdaa maandooriya ama mukhaadaraad in la fahmay u baahan tahay. Soomaalideenu waxaana dhiba mataqaanaa aan maandooriyaha dhammaantii ka wada aaminsanahay waa jaadka, laakiin suu Aftax sheegay, waxaan qaadka la yidhaahdo wax kasii xun ayaa jira oo maandooriyaasha qaybka ah. Annagu marka dhakhaatiir ahaan lix nooc ayaan maandooriyaha u naqaanaa. Maandooriyaha koowaad waa khamrida, waxaa la yidhahdo khamrida la cabo. Ta labaad waa dawooyin la yidhaahdo benzodiazepines oo iyaguna laysku mado cusbitaallada lagu qaato, laakiin mar walba uu dhooskoogu bato mataqaanaa maandooriye isku bedelaya. Ta saddexaad iyaguna sidoo kale waa dawooyin bannaanaha lagu isticmaalo oo dadkan camal la'aanta ay isticmaalaan si xanuuno fara badan ay iskaga yareeyaan oo la yidhaahdo illicit drugs. Kuwa kale waa kuwa iyaguna opiates la yidhaahdo oo mataqaanaa iyaguna lagu isticmaalo cusbitaalka. Sideedaba waxaan dawada la yidhaahdo haddaan si saaniya loo isticmaalin, marka dambe khatar caafimaad bay keentaa, maandooriyana way isku beddeshaa. Categoriga kale waxaa weeyaan dawooyinkan ama kaniinadan lagu seexdo ee la yidhaahdo sleeping pills, oo iyaguna ay soo hoosgelaya waxaan la yidhaahdo mukhadaraadka ama maandooriyaasha. Ta u dambaysa ee innaga nagu badan ee markii maandooriye la yidhaahdo maskaxdeena kusoo dhacaysa waa waxaan stimulantska la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka, baashan la nuugo ee kuushta, waxaasoo dhan, xashiishka, waxaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa stimulants. Marka lixdaa qayb ayaa waxaa la yidhaahdaa maandooriyaasha. Sababta maandooriye loogu bixiyeyna, lixdaaba qofka markuu isticmaalo isbeddel dhow iyo isbeddel fogba way ku keentaa shaqadiisa, maskaxdiisa iyo qaabka u shaqeynaya dhammaanteedba. Marka horta marka hore inaad saa u fahantaan baa muhiima maandooriyaha. Marka maandooriyuhu qofka markuu isticmaalo stage ama doorar buu maraa kala duwan, oo ay ka mid yihiin doorka u horeeya oo ah qofka inuu u keeno farxad fara badan, firfircooni, siduu inoo sheegay walaalkeed Cabdikeed, firfircooni fara badan, shaqo mataqaanaa muddo qaadanaysay ama in badan qaadanaysay oo waqti yar oo kooban lagu dhammeeyo, iyo sidoo kale farxad fara badan iyo bulshaawinimo fara badan ayuu keenaa. Sideedaba dadka hadda jaadka isticmaala markaad fiirisaan way ka bulshaawisan yihiin dad kale. Sababta waxaa weeyaan waxay ka imanaysaa maadadan jaadka ku jirta. Specifically jaadka waxaan u focus garaynaya waxaa weeyaan waa maadadii innaga hadda dhibaato weyn nagu haysta, walow kuwan dambe ay soo geliyaan. Marka maadadan jaadka waxay ka kooban tahay laba maado oo la yidhaahdo cathine iyo cathinone, oo keenaya in maanka qofka uu isbedelo ama maankii doorinaya. Markii la dhaho maandooriye, isagaa issharxaya, ereygu waa self explanatory waxa la yidhahdo, isagii baa issharxaya. Marka labada maado waxay keenayaan in qofkii Maskaxdiisa qaabkay u shaqaynaysay completely ay isgediso oo si kale ay u shaqayso, ha ka firfircoonaato inta u horeysa. Stageka koowaad marka waa saa idin sheegay, ama door koowaad, firfircoonida fara badan buu keenayaa iyo asxaabta fara badan uu mataqaanaa ee samaynayo. Waxaa xiga marka stage kale oo ama door kale oo mataqaanaa qofkii uu hal mar zero gelayo. Saad aragteen, dadka mataqaanaa qaadka iyo mukhaadaraadka isticmaala, marka hore ay ku jiraan maadada ay isticmaalayaan, adduun dhan bay dhisayaan, programo, projectyo dhan, mashruucyo fara badan bay diyaarinayaan, adduun dhan bay hagaajinayaan, waxaasoo dhan. Stageka labaad markii lasoo gaadho, waxay sameeyeen oo dhan hal mar buu soo degayaa, zero buu noqonaya oo burburaya. So stagekaas waxaa la yidhahdaa depressed mood waxa la yidhahdo, ama qofkii in moodkiisii uu gebigiisiba isbedelo oo uu hal mar low noqdo oo hal mar zero galo. Taa waxaa keenaysa maadadan waqti bay qaadataa ay jirka ku jirto. Inta ay jirka ku jirto unbuuna qofka firfircoonida keenaya. Xilliyada ugu badan ee ay jirka ku jirayso waa intaa uu cunayo. Markuu afka ka qaado, then jirka dhan serumka waxa la yidhahdo way ka baxaysaa. Then qofkii wuxuu yeelanayaa in uu moodkiisa gebigiisa isbedelo, weliba sidii uu marka hore si ka hoos, sidii marka hore ahaa si ka hooseysa inuu noqdo, oo depressed mood ama waxaan urugada la yidhaahdo uu yeesho. Talabaad waxaa weeyaan qofka wuxuu yeelanayaa marka uu jaadkaas ama maandooriyaha uu joojiyo, wuxuu yeelanayaa ilowsho fara badan, xanaaq fara badan oo dabeecadiisa isbeddel ku imanayaan, iyo sidoo kale dagaal fara badan. U fiirsada hadda dadka markii mataqaanaa waxaan Soomaalidu ay dhahdo jaadka bargo'a. Markii la yidhaahdo bargo'a, waa face qofka markuu jaadka cuno, meeshii thresholdiga ama meeshii u sarreysayna uunan gaadhin, dhexda markuu ku go'o wuxuu yeelanayaa calaamadahan hadda idin sheegayo. Marka thresholdiga hadduu gaadhay iyo hadduunba gaadhin, labadaba calaamadahan way imanayaan. So calaamadahan waa stageka labaad oo ay ka mid yihiin moodka qofka isbedela, qofkii oo mataqaanaa xanaaq fara badan yeesha. Stageka dambe u dambeeya waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo addiction phase, ama qofkii oo jaadka la qabsaday. Stageka saddexaad, markuu qofka jaadka ama maandooriyahan la qabsado, wuxuu isku bedelayaa in horta kow waxaa la yidhahda urgega uu ku bato. Mar walba isagoo meel iska fadhiyo in rabitaankiisa uu bato, rabitaankii maandooriyaha, uunan waxba qaban karin, oo mataqaanaa shaqo yar haddii loo dhiibay xitaa shaqadii uunan qabanayn, mataqaanaa asxaabtii iyo bulshaawinada baan uunan karayn. Wax walba oo daily lifekiisa ka mid ahaa si uu u qabto wuxuu u baahan yahay maadada inuu isticmaalo, ama jaad ha noqoto ama maandooriyaasha kale ha noqdaan. So stagekana waa stageka saddexaad ee uu qofka maro. Waxaa taa kusii xigta oo stageka saddexaad mataqaanaa isna iyaduna ka mid ah in qofkii marka dambe waxaan la yidhahdo functional impairment ay ku keento, ama qofkii oo hawl gaba, shaqo gaba. Saad wada ogsoontihiin, dad badan oo waxaa jira mataqaanaa ay say u isticmaalayeen jaadkan ama maandooriyaashan ay u isticmaalayeen, hadda howlgab ah oo waxay qaban karaan bilaa mataqaanaa maandooriyaha uusan jirin. Ka u dambeeyana waxaa weeyaan xanuuno. Waa su-aashu Caftaxi weydiinayay inta aan hordhaca aan ka horreysiiyey. Caafimaadka waxyaaba fara badan, labada mataqaanaa xubin ee u muhiimsan jidhka ayuu dhaawacaa. Xubin koowaad waa maskaxda, xubinka labaadna waa wadnaha. Waxyaabaha kale ee caafimaadaan uu dhaawaco waxaa la dhihi karaa way iska yaryihiin labada xubin marka loo fiiriyo. Sidaad ogsoontihiin, qofka biniaadanka labada xubin uu ka nool yahay waa maskaxda iyo wadnaha. Maskaxda wuxuu ku keenaa kow horta rabitaankan fara badan, qaybta maskaxda ee controlsha rabitaanka hoos bay u dhacaysaa, way dhimanaysaa, maadaama rabitaankan fara badan controlkan uu ku badanayo. Rabitaankan fara badan, maskaxdii qaybtaa controleysay emotionska iyo rabitaanka iyo waxaas hoos bay u dhacaysaa, marka dambena way dhimanaysaa. So qofka wuxuu noqonayaa out of control, inuu naftiisa controli karin, wax walba uu iska soo qabsanayo, iska isticmaalayo, maandooriye walba uu isticmaalayo, controlka uu ka lumayo. Controlkana caadiyan waa wax ku abuuran qofka biniaadanka oo mataqaanaa Ilaahay ku abuuray. Ta labaad waxaa weeyaan qofkii inuu cajis fara badan yeesho, shaqadii uunan qaban karayn, isagoo awooddii leh oo mataqaanaa awooddii uu ku qaban lahaa leh, xirfadii leh, laakiin uun qaban karayn. Khasab waxaa weeyaan suu shaqadaasi u qabtaa waa inuu isticmaalaa maandooriyaha. So iyaduna taa waa dhaawaca kale uu maskaxda ku keeno. Dhaawacyada kale u dambeeya maskaxda uu gaarsiiyo waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo substance induced psychosis ama schizophrenia. Ilaa heer wuxuu gaarsiin karaa urugada laga bilaabo ilaa waali inuu qofka gaarsiiyo. Daraasaad hadda waxaa jira mataqaanaa lagu sameeyey Addis Ababa, waddanka Ethiopia. Addis Ababa, saa wada ogsoontihiin, qayb waxay leedahay xanuunadan dhimirka lagu daweeyo. Marka daraasaadiyada u badan ee laga sameeyey substancega ama waxaan maandooriyaha, dad fara badan oo mataqaanaa xanuun maandooriyahan uu ku keenay waali ayaa lasoo report garaynaya. So reportiga halka marka meesha ugu dambeysa ee uu gaadhsiisan yahay ee mataqaanaa maandooriyahan uu keenayo waa waali wey. Waalina waad garanaysaa, qofka mar hadduu waasho waa burden, familigii bay burden ku tahay, isagii bay burden ku tahay. Marka caqabad aad u weyn weeyo inta laga hortegi karo in laga hortago ay tahay.
Wacyigelinta hadday noqoto, haddii masaajidada noqoto, in khudbadaha masaajid lagaga hadlo oo meelaha goobaha la isugu yimaado, fagaaraha, dadkiina wax ka qaataan ay ka maqlaan ay tahay masaajidada. Maxaa diiday inba waqti xaadirkan, maadaama dhibaato badan mukhaadaraadka iyo jaadka iyo saameyn ku yeesheen dhalinyarteeni, Ayna bulshadeena inaga soo dhex baxayaan ay yihiin jiilkii mustaqbalka loo caari lahaana yihiin. Maxaa diiday in culammadeenu ay masaajidada ay ka wacyigeliyaan ama kusoo qaataan khudbadaha jimcaha? Maxaa diintu xagee bay ka taagan tahay isticmaalka mukhaadaraadka iyo jaadka iyo dhibaatooyinkooda?
Aad bay u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Ilaahay mahadiisa kadib, aad bay u mahadsan yihiin SRTV iyo ururada soo diyaariyeyba isaga u horeyso. Dhalinyarada kasoo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxaa iga horreeyey Cabdikeyd oo ka hadlay bulsho ahaan, doctorka oo caafimaad ahaan ka hadlay, diintuna intaasoo dhan ayay hortood ka hadashay. Nebigu caleyhi salaatu wassalaam intuuna iman ka hor, khamridu waxay ka mid ahay sharaabka la cabo. Waxaa laga sameyn jiray timirta iyo zabiibka iyo waxyaabahaas la isku dardaray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala istaabiyo kala duwan ayuu u soo maray, ilaa markii u dambeysay la arkay waddooyinkii Madiina oo ay khamridu qulqulayso. Macnaa nin walbaa bartuu joogay jeerikaankii uu haystay ee khamrida ahayd buu kusoo daadiyey. Nabiguna caleyhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar uu warinayo, Imaamu Tirmidina uu soo saaray, wuxuu leeyahay: kullu muskir khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax walba oo waxwaalaa waa khamri, wax walba oo khamri ana waa xaaraan, buu yihi nebigu caleyhi salaatu wassalaam. Waa 1400 iyo intaasoo sano ka hor wey. Den diintu mar walba waxay ka hortagtaa mashaakilka bulshada, maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu waxa hadda joogu ogyahay, waxa soo socdana uu ogyahay, waxaan waxa ka dhalan doonana Ilaah uu ogyahay. Baynamaa laga yaabo basharku inay arkaan dhibaatada markay dhacdo oo in xal la raadiyo. Den Ilaahay subxaana wa tacaala khubarada ka hor, dhakhaatiirta ka hor iyo cid walba ka hor, addoomihiisa isagaa garanaya abuuray. Ilaahay maadada markaas waa ka xaaraantinimeeyey. Waay shay kasta oo ay diintu xaaraantinimayso dhib baa ugu jira bulshada. Shay walba oo ay diinta ummadda amartana, Ilaahay rasuulkiisa iyo ay amraanna, maslaxa ugu jirta. Qawaacidda waaweyn ee Islaamka waxaa ka mid ah addiinu mabniyun cala almasaalix. Diintu waxay ku dhisan tahay maslaxada bulshada. Waxay diideysaa oy mar walba diintu ay difaacaysaa wax alla wixii bulshada dhib ku keenaya. Saa darteed xuduud bay u samaysay dilka, xuduud bay u samaysay khamrida, xuduud bay u samaysay zinada, xuduud bay u samaysay tuugnimada, xuduud bay u samaysay. Sababtu waa maxay? Waa wax mafsado iyo dhibaato bulshada ku ah. Si uuna waxaan u sii socon, waa in kii dhibaatadan geystay xanuun loo geysto uu ka dambe ka istaago. Marka diiniyan waa xaaraan. Bal xaaraanta halkaa inoo dhig. Mukhaadaraadkan jaadku hormuudka u yahay, ay ka daba yimaadeen xashiishadda, khamridu ay ka mid tahay, bulshadeenna, dhalinyaradeenna gaar ahaan dhibaatooyin aada u fara badan buu ku hayaa. Weliba hadda waxaa sii badanaysa in dhalinyaradii midba mid uu usii dhiibo. Khamridii jaad bay ahayd, xashiishad iyo sigaar, jaad iyo sigaar buu ahaa, xashiishad baa kusoo beertay, khamri baa hadda dhalinyaradii ugu beertay. Saa darteed waalidiinta mas-uuliyad baa ka saaran ilmahooda, culimmada mas-uuliyad baa ka saaran bulshadooda, siyaasiyiinta iyo dadka ummadda xukume ee maamulaya mas-uuliyad baa ka saaran. Cid walba oo in uun dareen leh mas-uuliyad waxay ka saaran tahay bulshada inay ka badbaadiso. Ka culimo ahaan marka way ka hadlaan culimmadu masaajidada, muxaadaro way ka jeediyaan, laakiin yaa yimaada masaajidka? Masaajidka waxaa timaada in iimaan leh oo salaada tukataa soo fadhiisata. Muxaadaraad kale waxaa jira hoolasha lagu qabto sidoo kale. Idan culimmaduna waa inay intaa ka badan social mediaha isticmaalaan, doodahan oo kale farabadiyaan, isku dayaan inay meel walba ay booqdaan oo ay ugu tagaan dadka. Marka diiniyan hadday ummaddu u hoggaansanto Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinta, noloshoodu dhan walba way ka hagaagaysaa. Marka mushkilada oo dhan waxa weeye waa ka tegidda diinta Ilaahay, ummaddu ay ka tegtay amarka Ilaahay, barashadii diinta, ku dhaqankii diinta, cabsidii Ilaahay. Waxaasoo dhan marka laga tego, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ciddii ka jeedsata aniga waxyigayga, Taladayda iyo diintan aan soo dejiyey, awaamiirtan aan siiyey, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyuu qofkaas ku noolaanaya. Din qofka mukhaadaraadka isticmaala, suu dhakhtarku sheegay, waa run, wuxuu gaadhsiinayaa waali. Markuu qofku waasho, isaga dhib ku tahay, waalidkiiba dhib ku tahay, bulshadiiba dhib ku tahay. Waxaasoo dhan bay diintu markaa marka horeba ka hortegaysaa. Ilmihii markuu dhashay, waalidka maxaa la amray? Muruu abna'akum bisalaati bisabca siniin buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilmihiinu 7 jir markuu yahay salaada amra, qur-aanka, salaada, cilmiga, akhlaaqda. 10 jir markuu gaadho, hadduu wixii keeni waayo ku garaaca, because weli ma gaadhin xilli uu Ilaahay u qabsado. Waxaa la rabaa qofkani marka uu qaan gaadho inuu qaan gaadho isagoo waddadii qabsaday, salaadii, soonkii, akhlaaqdii, biru waalideyn la qabsaday. Dan waxaan anu ku talinayaa oon leeyahay, mushkiladu waa barashadii diinta, dadaalkii diinta, jacaylkii diinta oo guryaheennii laga saaray, lafaheennii laga saaray, qalbigeenni laga saaray. Ha loo soo noqdo, cid walbaba way u baahan tahay. Aynu usoo noqono diintana, ummadda aan ku wacyigelino. Diintu Ilaah baa inagu filan subxaana wa tacaala, rasuulkiisa inagu filan, diinta inagu filan. Haddaynu ka tala qaadano waynu ku liibaanaynaa. Marka waxaan leeyahay anigu, sharciyan mukhaadaraadku waa xaaraan. Wax walba oo qalbi caqliga bedelaa waxay ku marmarsiyoodaan shaqo badan baa la qabtaa. Waan qaar baa iska idhaha xataa waan ku wardiyaa. Naf mirqaansan maxay wardin? Kii aan mirqaansanayn baaba wardigiisii meeshan uu gaari la'yahay ku mirqaansan, maxaad u malaynaysaa? Qaar baa yidhi qur-aan baan aqriyaynaa. Qur-aankaad aqriyaysa, Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka mayna u fiirfiirsanayn. Marka naf mirqaansanoo meel ay ka baxdaba la. Sheekh Mustafa wuxuu yidhahdaa way mirqaantay macnaheedu buu yidhahdaa waa naf meel ay ka baxda weyday buu yidhahdaa. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, wax kasta oo waxwaaliya, biyaha hadda haylaandida ina hor yaalla, markaynu wada kabanno haddaan sakhraanno xaaraan bay noqonayaan. Biyay ahaayeen iyo haylaandi bay ahaayeen ma aha. Canjeero aynu cunayno haddayna waasho wax lagu soo darayba oo markaad cunto oon aad marqaanto ood sakhraanto, xaaraan bay noqonaysaa. Marka shay walba oo waxwaaliya waa muskir, shay walba oo muskirana waa xaaraan buu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan taladaa qaadano uun, ka culimo ahaana waan qaadanayna inaan in badan masaajidada kaga celcelino insha Allahu taala.
Idinka idin siin doona bal qaab noocee ah ama talooyin noocee aad qabtaan ood soo jeedinaysaan? Hadduu waxaan la soconaa in barnaamijkeenu uu salka ku hayo wacyigelinta dhalinyarteenna, innagii oo dhalinyara inaan dhalinyarteena wacyigelino baanu istaagnay dhammaanteen. Marka ba idinku qaabkeed u aragtaan aan u wacyigelin lahayn ama dalkeebaan waxaan uga hor joogsan lahayn, meel walba loo gaadhsiin lahaa fikirkiina iyo taladiina waana siin doonaa.
Alxamdulilah, horta mahad oo dhan Ilaah bay u sugnaatay soo keenay xaggan oon kaga doodayno dood yaroo dood yar laakiin muhiim ah bulshada, taasoo bulshada loo baahan yahay inay qaataan wacyigelinta. Wacyigelintaasoo ah jaadku inuu burburinayo reero badan, bulsho badan, dad badan, taas oon ku koobnayn reeraha oo dhalinyarada ku saabsan, dhalinyarada saameynaysa, dhalinyaradaas oo isticmaalaysa haddadan ay joogno jaadka, muqaadaraadka, wax badan oo bulshada burburinaya oon muhiim inoo ahayn innaga. Marka dhalinyarta iyo bulshada oo dhanba waxaan ku wacyigelin lahaa ruuxa guri kareynaya, ruuxa hooyada ah, ruuxa ciidanka ah, ka mas-uulka ah, kulli dhammaantood waxaan ku baraarujinayaa in ay arrintaa ka foojignaadaan. Ka guriga kareynaya inuu ogaado ilmaha guriga ka kareynaya wuxuu ku sameynayo, wuxuu ku qabanayo. Iminka waxaa soo baxday dhalinyar intay guryo kareystaan muqaadaraad ku dhex isticmaalaya. Waalid baa ka dambeeya, bulshaa ka dambeysa, deegaan baa ka dambeeya, dhalinyaron baa deegaanka anfacda horta. Marka dhalinyarada muqaadaraadka isticmaasho waxaan odhan lahaa inay ka foojignaadaan arrinta iyada insha Allah.
Anigu haddaan wax yar ku darsan lahaa, horta waa laga soo wada hadlay intii muhiimka ah, caafimaad hadday noqoto iyo diin hadday noqoto iyo bulshada dhibaatadu ku leeyahay hadday noqoto. Ka habla ahaan, awalkii hore waxaa la arki jiray macnihii ragga uun, macnihii dhalinyar ragga ah inay waxaan sameeyaan, laakiin imika hablaha kusoo biiray baa la yidhi, soo maa? Ka habla ahaan annagu waxaan nahay horta kartidii ragga, dhiirigelintii ragga, dulqaadkii ragga. Dee horaaba loo yiriba nin raga hadduu horumar gaaro dee dumar baa ka dambeeya, soo maa? Annagoo maanta ah dhiirigelintii ragga oo dee waxaasoo dhan aan u joogno qayb libaax bulshada.
Haddii ay dumarkii waxaa sameeyeen, horta waa arrin laga xumaado. Dumarkeena waxaan dhihi lahayn, innaga bulshadan gebigeenu innagay nagu taagan tahay, innagay ahayd inaan soo saarno caruur dhalinyar wanaagsan oo ku dadaalno, oo dee annagii baa lafdhabarkii bulshada ah. Ina innaga waxaas nagala faafiyo ama waxyaalahaas aan galno aad baa looga fiicaya. Jas waxaaba jiraba habla yaroo iyagoo iskoola dhigto araftidoodii ku siisanaya muqaadaraad ayaaba soo baxaa layidhi. Ay ta urur ahaana waxaan dhihi lahaa barnaamijyada in la badiyo oo la dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay.
Muqaadaraadka marka laga hadlayo saameynta uu ku leeyahay bulshadeena waa mid inaga aad inoo saameynayso. Marka laga hadlo ka dhalinyar ahaana waa mid yacnihi caqabada ugu weyn hadda bulshadeena haysta ay ka mid tahay. Haddii la dhaho muqaadaraad baa laga hadlaya, ciwaankaas uu ballaaran yahay. Marka loo fiiriyo deegaankeena ahaan iyo isbeddelka hadda inaga yacnihi inagu soo kordhay, waqtigii hore waxay ahayd iska raaxa raaxa oo jaad iyo sigaar baa laga hadli jiray ama yacni wax weyna la ahaa. Hadda laakiin caqabadeena haysata ama ayaa ah, maxaan ku dhahayay, jaadkii wax yar buu nala noqday. Dhalinyartii waxay cabayaan wax xashiishad la dhaho. Waxay isku dayayaan in, maxaan ku dhahay, waqtiga ay haystaan ay uga faa'iidaystaan inay, maxaan ku dhahay, jirkooga maandooriye ay geliyaan, si iyagoo yacnihi dareemaya inay yacnihi raaxo ka helayaan oo kale, ama yacni waqtigaas noloshu waxyaabo badan ay yacni u tusaaleynayso. Bulshadeena ahaan waxaan ani dardaaran ani ahaan aan siin lahaa, qof walba doorku leeyahay hadduu ka qaato, maxaan ku muqaadaraadkaas uu istaagayaa. Maalin dhaweyd waxaa dhacday, ani live aan u arkay, dukaan agtanada oo ani adiga aan ka qaato baan yacnihi arkay. Wiil baa wuxuu yidhi "Xanjada isii," buu ku dhahay wiil kii dukaan gaday. Markaasuu yidhi wuu degdegsanaa, "Dhaqso," yidhi, "dhaqsida, meesha waan taagnaa, anaa kasoo horreeyey." U kaadi baan ku wala, anaa kaasoo horreeyey, aan ka qaata, adeeg baa lagu siinaya. Markaasuu yidhi waa xanjo un, wax kalama qaadanayo. Kadib uu qaaday xanjadii ahaan uu uga dhigayay buu uu duuduubay, yani gacanta soo ugu soo dhiibay. Markaasaan ku uhi "Xanjada la qarinaya maxay ahayd?" Markaasuu yidhi "Horta naga taga wiilkii, anaa kuu sheegi." Markuu wiilkii dhaqaaqay baan kuwii ninka dukaanka hore "Xanjada qarinaysa maxay ahayd?" Markaasuu yidhi "Xanjo maahane, xashiishad weeyaan, sida sigaarka oo kale yacnihi u isticmaalaan." Markaa waxay tusay qalkii sigaarka oo kale isagoo ku dhex jira. Markaa baan ku idhi, maxaan ku dhahayay, waxaan soo adiga hadhow laguguma xirayo inaad dadka yacnihi aad ka iibisaay, maxaa lacag kaa soo gelay? Markaasuu yidhi iyagaa doonaye, iyagaa noo dirsada, yacni lacagta yaan hadda aan siinana, yacnihi lacagta dukaamada yacnihi waan uga camal oo kale. Bulshadeena marka haddii waxaasoo dhan ay ku badan tahay oo dukaanka iibinaya uusan danka lahayn, bulshadii qaadanaysa inaan ka damqanaynin, waxay wax ka badan ba yacnihi way soo socotaa bulshadeena. In marka waxaa loo baahan yahay door walba qof walba dhalinyarta inaan ka qaadano. Qof walba waxaa loo baahan yahay halka uu yacnihi uu ka arkay inuu yacni xumaanta ku reebi karayo. Haddii laakiin aan isdheersano dad baa muqaadaraadka cuno oon aan afka ka dhahno marar badan, waxba inooma soo kordhinaysa. Laakiin bulshadeena inaan gudaheeda galno, inuu meel walba muqaadaraadka lagu hayo iyo meel yacni cidda inoogu dhow yacni inoogu soo dhow waa inaan ka waanin karnaa, waa inaan yacni ugu yaraan aan ku qabsan karayna haddii taan yacni waanida qofka uu naga yeeli waayo. Kolley aniga dardaarankayga intaasay noqonaysaa insha Allah.
Hadalkayga waxaan kusoo koobi doonaa afar qodob. Dhalinyarta hadda aynu aragno ee deegaankeena ku nool ama si guud ahaan caalamka ku nool, maxaa keenay inay isticmaalaan maandooriyaha ama daroogada? Maxaa keenay? Qodobka koowaad ee keenay waxaa weeye yareynta stresska, inay iska yareeyaan walwalka iyo walbahaarka dhalinyarta soo wajahaya ee kasoo wajahaya dhanka nolosha. Dhalinyartu fahamka nolosha ay ka haysato aad buu u liitaa. Haddii ay waayaan cid caawisa oo mar kaste waddo saxsan tusta, waxay u fahmayaan noloshu inay tahay wax adag oon lagu noolaan karin. Marka waxaad arkaysaa ilmo yar oo 14 jir ah ama 13 jir ah oo meel intuu fadhiista dhahaya "Noloshii baan fahmi waayey," uu ku dhacay stress iyo depression uu ku dhacay oo welwel meel la fadhiya. Qodobka labaad waxaa keenaya inay dhalinyartu isticmaasho xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka, ama ilmaha ama qofka iyo bulshada. Ilmihii waalidkii xiriir lama laha. Aroortii markuu ka soo baxo, ama waalidkii baa ka baxaya oo shaqo aadaya, ama isagii baa ka soo baxaya. Bulshadiina xiriir lama laha. Keliya waxaa weeye waa isaga iyo asxaabtiisa. Asxaabtiisuna waxay isticmaalaan daroogada. Ilmihii marka waxaa ku adkaanaysa inuuna isaguna isticmaalin baa ku adkaanaysa. Wuxuu ku qasbanaanayaa Inuu isticmaalo daroogada inuu isticmaalo. Waxaa jira sababka afraad, saddexaadna waxaa weeye waa isticmaalka asxaabtu ay isticmaalayso, waa kii aan hadda sheegayay. Qodobka afraad waxaa weeye daroogo inta badan dadku ayna ka warhaynin isticmaalkeeda, bulshadana dhammaan malaha wax yar mooyaane inta badan la wada isticmaalo, laakiin marka isticmaalkeedu uu bato daroogo isku beddesha. Waxaa weeye waa isticmaalka social media. Ruuxu dhammaanteen inagu inta badan waynu isticmaalnaa social media. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan wanaag, dadka qaarna waxay u isticmaalaan qaab aan wanaagsanayn. Laakiin isticmaalka social mediaha dhalinyartu ay badinayaan isaguna wuxuu noqdaa daroogo. Tusaale ahaan, habeenkii waxaad arkaysaa ruuxu marka uu seexdo labada ama saddexda dambe, sida uu u isticmaalayo daroogo, indhihiisii, maskaxdiisii, wixii oo dhan baa waxay noqonayaan damage iyo saameyn uu ku yeelanaya. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baa mahadsantihiin.
Bulsho markii la qiimeynayo, la saadaalinayo mustaqbalka iyo meesha u socotaa, waxaa laga eegaa waa dhalinyaradeeda. Dhalinyaradeenna maanta dhibaatada aan sheegayna ayaa aada ugu badan. Si gaar ah maanduuriyayaasha maanta ay dhalinyaradu aad u isticmaalaan, qaadka iyo waxaan aqaan u ah iyo sigaarkuyo gaar buu ahaa. Laakiin maanduuriyaha maanta dhalinyarada keenay in badan oo ka mid ah inay bulshadana dhibaato u keensadaan, naftoodana ay dhibaateeyaan, oo ay ka mid yihiin xashiishadda iyo waxyaabaha la isticmaalo. Maanduuriyahaas waxay sababeen dhalinyaradu maanta iyagoo maalinka cad magaalada dhexdeeda waxaad arkaysaa dad tuuriya lagu weerarayo, oo ay isku bedeleenba dhalinyaradii dee wax kaleeto, dad qalasho caadi ah. Waxa keenana wax kale maaha, ruuxa waxa loo dilayo ee dhiiggiisa loo banaysanaya wax kale maaha, keliya wuxuu doonayaa taleefanka inuu kaa qaato ama lacag yar uu kaa helo, kadibna uu ku gato xashiishad ama wax yar oo isagu daqiiqado kooban oo farxad ka helayo. Taa marka si aan ula dagaalano, waan ka dheegsanahay dhibaatooyinka ay nagu hayaan, lamana soo koobi karo. Magaaladeennana hadda meelo badan oo ka mid ah waxaaba dhacaysa maalinka cad inaad naftaada ku aamini weydo, gaar ahaan haddaad taleefon yar weyn oo kale aad wadato. In badanna anigu aan goobjoog u ahaa meel ay ka dhaceen, qaar badan layga warramo goobjoog ay sheegeen in maalin cad dad taleefonka iyagoo wata intaa tuuri lagu qabtay laga qaatay. Marka ay hadda noqoto inaad taleefon guriga soo dhigato markaad baxayso ood socoto, gaar ahaana dee ciddii yar tabar yar ee gabdhaha iyo haweenka iyo gaar ahaan iyagana lama badbaadinayo. Waxa sababana wax kale ma aha, dhalinyaradaasi keliya waxay doonayaan wax yar oo ay ku gataan xashiishad ama maandooriyaha isticmaalayaan. Marka dhibaatadaas aan ka dhareegsannahay, si aan uga hortagno waxaan u baahan nahay mas-uuliyado kala duwan baa jira. Dadka qayba mas-uuliyad bay leedahay. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh waalidka. Waalidku waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyaddooda qaataan. Ilmo walba oo magaalada jooga maanta waalid baa dhalay, waalid buu kasoo garab toosaa. Waalidkii haddii uusan ka warhayn ilmihiisii wax uu ku nool yahay iyo waxa uu qabanayo, waa mas-uuliyaddiisu uu gabay. Marka haddii waalid walba ilmihiisa uu dabageli lahaa, uu la socon lahaa, xaaladiisa ka warhayn lahaa, arrintaas mana dhacdeen. Maanduuriyasha qaarkoodna dee waalidkaaba hormuud inoogu ah, oo ilmaha waxaa laga yaabaa aabihii inuu isticmaalo maanduuriyasha qaarkood, isaguna uu arkaba waxan wax fiican. Marka taas waalidku inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay kow iyagu inta ay karayaan ay cidda isticmaashaan ay iyadu iska dayso, ilmaheegana ay ka warrayso, mar walba ka waaniso. Mas-uuliyadda kale waxaa iskale dowladda lafteeda, mas-uuliyad bay ku leedahay. Maanduuriyaasha soo gelaya in iyadu kaantaroota la rabaa, meelaha lagu gado inay wax ka qabataa la rabaa. Waxyaabahan aad ula yaab waxaa ka mid ah in magaaladeena ku arkayso xashiishadii dadkan nolosha ka dhacay ee magaalada dhex jooga iyagoo meel walba la taagan ku isticmaalaya. Bulshada dhammaanteed way garab maraysaa, cid ka leexinaysa ma jirto. Laamiyadana waaweyn bay la dhex taagan yihiin iyagoo caagad yar ku wada wato nuugaya. Arrintaas haddii lafteeda lala dagaalami lahaa, inaan la arkin baaba dee sababi lahayd arrintaas. Laakiin maanta ninka dhalinyarada isaga laftiisa iska yar tabcaanka ah, markuu arko niman iska nuugaya baasha Soomaaliya iska dhex taagan, adna maad ku dayay inuu yidhahdaa laga yaabaa. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay in lala dagaalamo oo nimankaas la taagtaagan magaalada dhexdeeda la soo banbaxay ee baashii bannaanka la yimiday in laga caadhiyo, lagaga dagaalamo. Mas-uuliyadda kale ruuxa dhalinyarada laftiisa marka waxaan u baahanay isagana inuu baraarugo, inuu yahay, inuu ogaado mustaqbalka ummaddan iyo meesha loo socdo inuu isagu yahay, inay mas-uuliyaddi saaran tahay inuu ogaado. Marka intayna ku baraarugsan inaan wacyigelinta aan badino, oo gaar ahaan dadka aan goobaha noocan kaleeta iman ee waxyaabahan lagaga hadlaya aan baraarugsanin aan baraarujino, soo jiidano yaan u baahannahay. Dadka isticmaalana waxaan u sheegi lahaa ee jecel inay iska joojiyaan iska karla, waxa koowaad ee kugu sababaya waa saaxiibada. Saaxiibka inuu iska ilaaliyo, waayo saaxiibkaas haddaad adigu saaxiib isticmaalo baasha aad la socoto, Adiguna nin qasban waxaad ku qasban tahay inaad isticmaasho. Marka inay saaxiibada ka fogaadaan oo ay raadsadaan saaxiibo wanaagsan oo dhinac wanaagsan u haga.
Mar haddii dhibaatooyinkii aafadii iyo jaadkii uu saa yahay, maanta dayarteeni dhibaatooyinkii ay la soo diristay, dhaqaalihii uu saameeyey, dhaqankeenna uu saameeyey, dhibaato amni uu keenayo, xaaladihii kala duwanaa uu saameyn ku yeeshay, bal culamo ahaan iyo diin ahaan maxaa idinla gudboon, talooyinka ugu habboon iyo xalka ugu habboon eed u aragtaa muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan keliya taa in ummaddu ay diintooda usoo laabato, haday tahay barasho dhalinyarada lagu abaabulo waxbarashada diinigaa, caruurta yararkaana lagu abaabiyo diinta, iyo inay culimmadu si caddiin ah ay uga hor yimaadaan oo diiniyan ay u caddeeyaan.
Cabdikeed, in badan baad ka faalootay, arrimo badan aad ka qortay, meelo badan oo wacyigelin aad soo dhigtay. Saameyntiisa waan ka dharagsannahay, waa mid maanta ah. Wadooyinka haddaad marto Jijiga, goob kastaad aragto, maxaad is leedahay dhaqaalihii saameyn uu ku yeeshay, nolosha saameyn uu ku yeeshay, xalku muxuu noqon karaa?
Xalku dhowr arrimood buu noqon karaa. Mid waxa weeyaan waa mid waalidkii iyo dhalinyarta iyo culimmada gacantooda ku jirta, midna waa mid dowladda gacanta ku jirta. Ta dowladda gacanta ku jirta waxa weeyaan dee shuruuc in laga soo saaro oo ugu yaraan bal da-da lagu bilaabi karo, haddii aan gebigiisaba la mamnuucinin waxoogay la kordhiyo. Waddamada reer galbeedka oo kale, Yurub iyo America labadaba waa ka mamnuuc, qaad laguma isticmaali karo. Etoobiyadaa sare laftigeeda meelaha qaarkeed sida Tigree, Amxaara, iyaga laftigoodu waa ka mamnuuc. Meelaha qaarkoodna waxay mamnuuc ka dhigeen in institutionada dowladda iyo goobo khaasa sida jaamacadahoo kale, waxyaaba noocaasa in lagu cuno ayay mamnuuc ka dhigeen. Marka jaadku haddii uu nafci lahaan lahaa, dadka lacagta ka helee beerta ayaa isticmaali lahaa, iyagii baa iska mamnuucay. Dhinaca kale bulshadeena perception qaldan oo ay iska dhaadhiciyeen baa jirta. Qaar ayaa waxay odhan jireen waa hoggaanka nabadgelyada oo dowladdu jaadkaasay dadku kaga fadhiyaan, haddii ay jaadka la mamnuuco dowladda hal maalin baaba lagu afgembiyo. Waxyaaba fikra noocaas oo faafay baa jiro. Dowladdiisii Siyaad Barre 1988dii ayaa mamnuucday. Marka waqti xaadirkaasoo dadku ayna aada usii baraarugsanayn ayaa kacdoon xooggan lagala hor yimiday. Marka dadka qaarkood baa fikra noocaasa faafiya, laakiin jaadku waa waxyaabaha horseeda bulshadu inay dib u dhacdo, ee dhaqaal ahaan burburto, qoys ahaan u burburto, waxbarasho ahaan u burburto. Marka cycle of poverty waxaan loo yaqaano ama silsiladda faqriga ayuu qaadku keenaa, oo faqrigu wuxuu keenaa qaadka in la cuno. Qaadkii cunitaankiisii marka la bilaabana wuxuu keenaa faqri buu keenaa isaga laftigiisu, saasay u wareegtaa. Waxyaaba qaar, waxyaaba kale oo waxaa jira, dumarkiibuu shaqo abuur yaho, waa laga shaqaysanayaayo, qoys baa lagu bilaa. Fikra noocaasoo faafay baa iyaduna jira. Waxaan dhihi lahaa, okay, hal qoys haddii lagu biilo, imise qoys ayuu caanihii caruurta iyo biilkii caruurta, maxaan dhahdaa, iyagana ka galaaftaa? Oo dee maanta 500 qayl uma noqonayso qof. Marka arrimahaas dhinacyadaas in laga fiiriyo baa fiican oo dadkaasna shaqo kale loogu bedelo. Intaas aniguna conclusionkayga kasoo.
Anigu waxaan ku talin lahaa waxyaaba badan. Kolley culummada iyo waxgarad kale ayaa kasoo hadlay. Anigu waxaan ku dari lahaa un dhowr qodob oo runtii aan u arkay inay muhiim yihiin si loo xakameeyo maandooriyaha. Qodobkaad horta waxaa weeyaan waxaan familiga ama waalidka inuu doorkiisa runtii aad ooga qayb qaato oo arrintan ku xakameyn lahaa. Waxaa la yidhahda family bondiga ama xidhiirka ilmaha iyo mataqaanaa waalidka u dhexeeya inuu wanaagsanaado. Qodobka labaad waxaa weeyaan in qofkii uu asxaab wanaagsan samaysto, caafimaad ahaan iyo caafimaad la-aanba. Qofkii asxaab wanaagsan markuu leeyahay, waxaa yaraanaysa nuglaanshaha uu nuglaanaya in arrinta exposure uu yeesho ama uu mataqaanaa mukhaadaraadkii waxa la xidhiidha oo ay ku hagaan. Qodobka kale waxaa weeyaan, saan sheegay, maandooriyaha horta waa in si guud loo fahmo. Saan u arko xalka waxaa weeyaan in la fahmo oo keliya qaad keliya uunan maandooriyuhu ahayn. Arrinta mataqaanaa ah in cusbitaalladu ay sidoo kale xakameeyaan dawooyinka ay iibinayaan, oo dawooyin waxaa jira bukaano qaar loo iibiyo laakiin dad caadi ay qaataan. Cusbitaalka intay tagaan yaa dawadii oo mataqaanaa dawada waxaa lagu tiriyaa dawooyinka maandooriyaasha, laakiin xilliyo waxaa jira dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadku ay macnaha u qoraan bukaankaas markuu heer gaadho. Qofkii caadiga ayaa tegaya, dawadii buu iska soo qaadanaya. Dawooyinka laftigooda waxay u baahan yihiin xakameyn iyo waraaqado norms gaar ah iyo waraaqado gaara in loogu qoro oo mataqaanaa maamulka cusbitaalada iyo dhammaan xirfadlayaashu ay arrintaa iska kaashadaan. Qodob kalena waxaa weeyaan in waxbarashooyinka iyo mataqaanaa dhalinyarada dhisidooda in la adkeeyo, barnaamijyo noocana oo lagula dagaalamayo mataqaanaa qaadka, dadkii mataqaanaa loo xumaangelinaya qaadka iyo maandooriyaasha kaleba waxa ay yihiin Even mararka qaar waxaa la qaato, waxaa jira la yidhaahdo group therapy oo annagu ka mataqaanaa xirfadlayaal ahaan aan isticmaalno. Waxaa la keenayaa dadkii qaadka iyo maandooriyaha isticmaalayay, iyagiibaa mataqaanaayay baa isla hadlaya: "War hebelow, maandooriyaha muxuu kuu keenay? Waxan iyo waxan buu igu keenay." Kan kalena wuu sheegi. Kadib wuxuu uu fahmayaa marka dhibaatada inay asaga keliga haysan ay kan haysato. Taa laftigeeda marka waxay noqon kartaa xal lagu marka labada markay isla hadlaan waxay dhahaan: "Maxaa xal inoo ah? Waxaa xal inoo ah inaan labadeena, maadaama calaamadaha nagu keenay, shaqadii aan hawl gabnay, aan iska wada dayno." Marka group therapyga laftigiisa in mataqaanaa waxay soo hoosgelaysaa mas-uuliyadaha cusbitaalada iyo wasaaradaha caafimaadka. Taa laftigeeda in la xoojiyo oo recommendationa xaggaasa la bixiyo ayaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihin.
Aada iyo aad ba mahadsan yihiin Doctor Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka oo wacyigelinta barnaamijkeenan aafada iyo saameynta uu ku yeeshay makhaadaraadku qaybta caafimaadka iyo dhibaatooyinka uu keeno ee dhalinyarteena inagoo warbixinayay. Waa ku mahadsan yahay doorkiisa muhiimsan oo inagala qayb qaatay doctor. Waxaa sidoo kale ila joogay isaguna Cabdikeed Buraale oo isagoo laftiisa caafimaada, arrimaha bulshada ka qayb qaata, siyaasiya, falanqeeya, howlahana wacyigelinta dhalinyartana kala qayb qaata oo mar walba isagoo intii karaankiisa uu la garab joogo. Waxaa sidoo kale igala qayb qaatay barnaamijka oo isaguna door muhiima ku lahaa waa Cabdullaahi Faarax, inta badan aad u taqaanaan Makhluuq. Waa culimadeenii, waa daayarteennii, kama maqna fagaarayaasha wacyigelinta ee dhalinyarta loogu wacyigelinayo howlahan. Barnaamijkan waxaa isku soo daba riday oo qeyb lixaadle ka qaybtay waa ururka Saygo oo inta badanaa iyagu ku howlan howlaha tabrucaadka, wacyigelinta iyo xakameynta dhibaatooyinka maandooriyuhu dhalinyarta uu ku hayo ay aada uga shaqeeyaan. Waa haween, waa dhalinyar jecel in dhalinyartooda ay noqdaan dad caafimaadkooda iyo xaaladoodu ay wax qabsan karaan. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka saad isku soo duurideen, aad ugu dhabar adeegteen ururka Isagyo. Dhammaanteedoo isku duuban iyo martisharada kale waxaan idin leenahay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caftaaxa. Dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa saaxiibka Yaasad iyo Cabdirashiid. Dhammaanteed isku duuban waxaan idin leenahay nabad ahaada meel walba aad joogtaan. Aanu ka wacyigelina bulshadeena dhibaatooyinka aafada saameynta uu ku keeno maandooriyuhu, waana waajibaad ina wada saaray inaan dhalinyartiina wacyigelino. Innagoo isku duuban baynu ka hortegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.